Maalmahan oo dhan waxa aan ka joogi waayey oo aan ka fadhin waayey dadka iga soo wacaya deegaanada fogfog oo leh imtixaankii sanadkan waxaan doonaynaa in dowladdu ay noogu keento deegaanka aan joogno. Markaa deegaano tiro badan oo aan horaan la gaari jirinna waan gaarnay. Kuwa hadda ay suuragalka noo noqon weysana insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Waxaanu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto. Arday Soomaaliyeed meeshuu joogana inaanu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo, laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. In yar baan rabaa inaan ka sheega marka imtixaanka iyo ahmiyaddiisa. Imtixaanku meel laysku ciqaabo maaha, laakiin imtixaanku waa markhaati. Markhaatiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi markhaatiga Ilaahay dartiis u fura, wa aqiimu shahaadata lilaahi. Markhaati beenaaluhu waa xaaraam, diintuu xaaraam ku yahay, dadnimaduu xaaraam ku yahay. Marka waxa aan ka markhaati kacayno ee ah ardaygani waxa uu xaq u leeyahay inuu shahaadadaas qaato, meesha lagu tijaabin karo markhaati kacannagaas waa imtixaanka. Marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco, waxa ay asaas u tahay markhaatiga aan bixinayno. Haddii imtixaanku ammaanadiisu hagaagi wayso, shahaadadiisana sax ma noqonayso. Hadday shahaadadu sax noqon wayso, ardaydeennu ma sii heli doonaan wax fursada oo waxbarashada ay horey ugu sii wataan, ma sii heli doonaan. Yacni waa la tuuri doonaa shahaadada qaranka uu bixiyo. Ardayda Soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare ay bixiso, oo adduunka markay tagaan meel kasta oo ay ku tagaan inta la fiiriyo systemka laga arkayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale, kadibna loo oggolaanayo inuu waxbarasho sii wato. Laakiin haddii ay dhacdo inay muuqato adduunka ay u muuqato, dowlad dowladaha ka mid ah adduunka hadday u muuqato in shahaadada Soomaaliyeed si musuq maasuqa lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuq maasuq ah, waa la isu sheegayaa, adduunkana wuu isu sheegayaa, albaabadoo dhan way soo xirmayaan. Marka arrintu waa ka weyn tahay arday yaroo miskiin ah ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyey oo fursad loo siiyey suu imtixaan ugu gudbo. Arrintu way ka weyntahay. Amniga qarankeenay ku xidhan tahay, aqoonsiga qarankeenay ku xidhan tahay, mustaqbalkeennay ku xidhan tahay. Marka in arrinta meeshaas sare laga fiiriyo oo meel hoose aanan laga fiirin waa ammaano. Aniga hadda ma garanayo, mararka qaar waa isweydiiyaa goormaan gaari doonaa inaan imtixaanka la ilaalin doonin. Wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay marxalado badanaan soo marnay. Waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay, ha la hubiyo, ha lagu laabto. Yacni tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 biloodoo lasoo dhaafay u soo jeeday ardayga Qansax Dheere joogo in lasoo hubiyo inuu lambarkiisa uu sax yahay, magaciisa uu sax yahay, roll number loo sameeyo, sawirkiisa la haayo, muuqaalkiisa uu waxaysan yahay, darajadiisa sanadihii lasoo dhaafoo dhan uu yahay. Taa markaan ka soo gudubnay, waxaanu u soo gudubnay imtixaanka la dejinayo inuu yahay imtixaan mustawaha laga rabo imtixaanka joogo si cadaaladna ku dhisan, ilaa la soo gaaray marka meesha hadda adinka aad kala qabsateen. Meesha adinka kala qabsateen waxaa waaya imtixaankii waa diyaar, qofkii geli lahaa waa diyaar, goobtii lagu geli lahay waa diyaar, amnigiisii iyo ammaanadiisii aad adinka mas'uul ka tihiin. Waxaynu isku ognahay imtixaanku wax la iska dadaalayo Oo qofka uu dhahaya saasaa ku fiican iyo saasaa ku fiican ma aha. Habraac qoran ayuu leeyahay si ciddii ku xadgudubto oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ama ciddii kale mas'uuliyad ku leh loogala xisaabtamo. Dhammaan waxaan u malaynayaa saraakiisha warqadaa laga saxiixay, mase weli lama saxiixin? Qof kasta oo sarkaale warqadaa laga saxiixay, qof kasta oo imtixaanka shaqo ku leh, laga bilaabo kuwa soo hubinaya magacyada ardayda iyo liiska imtixaanka galaayo, warqadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka dejinaayay ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka daabacayay ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka xaraynaayo ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka qaadaayo iyo kuwa soo hubinayo iyo kuwa soo celinaayo iyo qofka markuu galo naftiisa ardayga, kulli mid kasta waxbaa laga seexay. Intaa waxaa waaya inay noo sahlanaato haddii ay dhacdo inay meel wax ka khaldameen, cidda meeshaas wax ka khaldantay in la ogaan doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rajaynayaa taliyaha waxa uu sheegay in dad loo maxkamadayn doono. Annaga waxaan ballan qaadaynaa in sha Allah tacaala in dad badan loo abaalmarin doono, in dad badan loo abaalmarin doono hawsha marka ay soo dhammaato, habsamida iyo hufnaanta ay hawsha leedahay.